Ciilkama koriya calooshila ciyaar ma la beeriqi karnaa? Waa maya de. Woglada mala tuban karnaa? Waa maya de. Markaa reer Jabuuti oo dal iyo dibadba dalkani badbaadu u baahan yahay. Tiimbaadhi iyo stress free wax la yidhaaha uma baahna. Gabadh hooye ah oo da'yaraa jirta, Caaq Ismaaciil, oo tidhi waan haraadnay, biyo la'aan baana haysa. Gabadhii maanta xaggay ku suganta? Ubadkeedii biyo ay waraabisay weyday. Waan haraadanahay tidhi, 5 cishaan bilaa biyo nahay. Gabadha Fadxiya la yidhaaho Xuseen maanta xaggay joogtaa? Waa tagteenoo waad qaadateen. Sideed u odhan kartaa weeyaan? Hadday baahideedii sheegatay, hadday sheegatay dhibta ay qabto, ma dembibaa? Marka anigu kuwaa ciilan ee xabsiga lagu caburiyey, ee birimageydayda ah, ee waddaniga ah, ee dhibaatoonaya ayaan anu la tiiraanyoonaya. Marka meel tiiraanya taallo, dabaaldeg iyo beeraqaadimo taalla de, Caaq Ismaaciil. Marka shicibka waxaan u sheegayaa, caalamku wuu mudan yahay in loo dabaaldego. Ciilkama koriya calooshila ciyaar ma la beeriqi karnaa? Waa maya de. Woglada mala tuban karnaa? Waa maya de. Markaa reer Jabuuti oo dal iyo dibadba dalkani badbaadu u baahan yahay. Tiimbaadhi iyo stress free wax la yidhaaha uma baahna. Dadka qurbaha joogaan la hadlaya, ee woglada tumanayaan la hadlayaa. Maxaa idinka soo saaray dalkii eed qurbaha u timaadeen ood qaxooti wada dalbateen? Hadday naruuriya nabadi jirto maa joogtaan? Waa calaamata su'aalka u horeysa ee qof walboo damiir iyo dadnimo leh aan weydiinayaanu, ee dibadda ku nool, qaaradaha adduunka dadkan ku nool ee ka soo yaacay Jabuuti, maxaa keenay inaad ka soo baxdaan? Maxaa keenay? Waad ogtihiin, soo maaha? De markaa dadka gudaha ku jira, markaad idinku halkan fiidiyooya intaad isa soo dhigtaan riyaaqdaan, dadkaasi maxay noqonayaan? Idinkaan idin dhiibay. Marka hankiinu halkan ha dhaafo, hankiinu saray ha u kaco, hankiinu qarankan burburay ee halista ku jira dabaqabadkiisa ha noqdo. Hankiinu yaanu noqonin shaashadda ha layga arko. No, taa looma baahna. In dhexda la xidho oo dalkan iyo dadkan la badbaadiyo ayaa waajib idinku ah. Marka nasiibka idin siiyey inaad dibad timaadaan ood idinku dhul nabada ku noolaataan ood caafimaadkii haysataan ood iskoolkii haysataan ood wax walbay haysataan, iyagu maxaa u diiday? Dalkoodu waa qaniye. Afar nin baa weecsaday oo yeeshay xoolihii dalka. Waa sidaa weeyaan.
Waa gabadhii reer Jabuuti ee biyo la'aanta ka calacalisay, gabadhii xabsiga ku jirta, xabsigaa la dhigay. Marka wasaa waanu